Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanaheena graphic design. Maantana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, in aan cashir ka sameyno su'aalo dhowr mar nagu soo laalaabtay oo markaas noogu imaaday dhankaas iyo asxaabta ku xiran channelkeena, taasoo ah in aan muuqaal kasoo sameyno qaabka markaas sawiraanta backgroundka looga jaro iyadoo markaas la isticmaalayo Photoshop. Maantana waxaa dib ugu laaban doonaa barnaamijkeena Adobe Photoshop. In badan waxaa jiri doona markaas casharo aan kusoo tuuri doono channelka oo markaas uga hadli doono waxyaabihii markaas necessary-ga ah oo markaas asxaabta ay uga baahdaan. Sidoo kale haddii ay jiraan waxyaabo markaas kugu adag dhankaas iyo Photoshopka, kaliya waxaa inoogu reebi kartaa dhankaas iyo commentiga. Insha Allah anagana cashir aan kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaan rabnaa inaan cashir ka sameyno qaabka markaas sawiraanta looga jaro backgroundka. Waxaan soo furinaynaa barnaamijkeena Adobe Photoshop. Kadibna waxaan leenahay new file. Kadib qaybtan waxaan leenahay image remove. Okay, cabirka waxaan leenahay waxaa ka dhiganaynaa 1060. Hoosna waxaan leenahay waxaa ka dhiganaynaa 1414. Qaybtan pixel isticmaali doonaa, resolutionkana waxaa isticmaali doonaa markaas 300. Kadibna waxaan leenahay create. Okay, kadib waxaa soo gashan doonaa markaas sawirka aan rabno inaan backgroundka ka jarno. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Kadib waxaa tegaynaa markaas qaybta uu inoo yaalo sawirka. Waa kan, kaliya soo gashan doonaa. Sawirkeena hadda qaabkan uu egyahay. Control plus d aan soo dhahno. Sawirka waxaan rabnaa marka backgroundka inaan ka jarno. Siyaabo badan oo waxaa jirta backgroundka looga jaro Adobe Photoshop. Marka hadda waxaa isla arki doonaa qaababka markaas ugu macquulsan uguna fudud oo markaas sawirka backgroundka loogu jari doono, anagoo markaas isticmaalayno Adobe Photoshop 2023. Sidoo kale waxaa ogaataa in versionka isticmaalaysid Photoshopka uu ku saameynayo. Haddii versionadii hore aad isticmaalaysid, 2020 oo kaleeto ama 2019 oo kaleeto aad isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa in featureka hadda aad isticmaalayo uusan kugu jirin. Si aad markaas ula socoto updateska ay sameeyaan Adobe Photoshop, kaliya waxaa soo degsan doontaa markaas versionka markaas la maraayo, oo hadda waxaa lagu jiraa 2023. Sidoo kale wuu socon doonaa 2024, 2025 wuu soo socon doonaa. Marka hadda waxaa igu jiro 2023. Meeshan waxaa ii yaalo laba layer. Kan hore hadda waxaa kusoo geliyay qaab linked ah. Waxaa dhihi doonaa rasterize layer. Okay, qaybtan backgroundkan waxaa dhihi doonaa iga delete, uma baahni. Okay, qaabka markaas ugu horeeya oo sawirka aan background ugu jari karno, backgroundska way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira isku mid ah, sidoo kale waxaa jira qaar markaas kala nooc ah. Qaabka koowaad haddii aan fiirino oo markaas aan sawirkan background ugu jari karno, waa inaan imaano qaybtan toolska. Waxaa ka dooran doonaa qaybtan object selectionka. Haddii aan soo furo qaybta, haddii aan right click aan dhaho, waxaa ugu jeedaa markaas in saddex qayb ay ugu taalo oo ah object selection tool, quick selection tool iyo magic wand tool. Okay, marka hadda anaga waxaa u soconaa object selection tool, asigaan dooran doonaa. Kadib qaybtan waxaa imaan doonaa qaybtan sare. Waxaa ujeedaa in select subject iyo select and mask. Marka hore waxaa leeyahay in aan dhaho select subject. Kadib wuxuu sameyn doonaa markaas automatically qaab selection ah in uu igu sameeyo subjectiga. Hadda waxaa jeedaa in haddii aan control plus aan soo dhaho, in markaas selection liigu sameeyey sawirka gebi ahaan. Uu hadda selectionka ii saxan yahay. Control zero haddii aan dhaho. Okay, mar walba selectionka markii aan saas aan selectionka u saaro, kaliya waxaa dhihi doonaa select and mask. Kadib waxay keeni doonaa qaybtan daaqadan. Transparency-ga haddii uu qaybahan ku joogo oo kaleeto, waxaa ka dhiganaysaa 100. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa smooth geesaha oo kaleeto, in markaas smooth uu kaaga dhigo. Aniga hadda sidiisaa ku daynaa. Okay, sidoo kale qaybtan waa muhiim, outputka inaad ka dooratid. Qaybtan outputka intaa soo furto, waxaa ka dooranaysaa new layer, si uu markaas markuu maski uu kugu sameeyo markaas new layer uu kaaga dhigo, uu layerkii hore uusan kugu darin. New layer aad dooran doontaa, kadibna waxaa dhihi doontaa okay. Waxaa ujeedaa hadda in markaas sawirkeenii backgroundka laga jaray.
Oo kii originalka waa kana, original copygana waa kana. Kan waa ka bedeli doonaa magaca, waxaa u bixin doonaa remove it. Okay, qaabkaas waa u jari kartaa. Okay, haddii aan Control Z aan dhaho, kana Control D aan dhaho. Sidoo kale waxaa jiro qaab kale oo markaas backgroundka loogu jaro oona ka fudud qaabkii hore. Kaliya waxaa imaan doontaa dhankan iyo propertieska. Hadda propertieska waa joognaa, qaybtan hoose oo soo wadi doonaa. Qaybtan waxaa ujeedaa inay kugu qoran tahay remove background. Kaliya adigoo isdhibin qaybtaasaa click siin doontaa. Kadib asiga waxaa sameynaya automatically markaas in uu selection u saaro subjectiga, isla markaasna uu backgroundka ka jaro. Oo waxaa ujeedaa hadda in sawirkii backgroundka laga jaray qaab markaas clear ah. Haddii aan soo yara dhaweeyo, waxaa ujeedaa sawirkeena in markaas qaab markaas qurux badan backgroundka looga jaray. Okay, Control 0 haddii aan dhaho, kaliya waxa uu yeeli doonaa background. Waxaa dhihi doonaa place link, kadibna qaybtan backgroundka soo geli doonaa. Kadibna waxaa leeyahay qaybta dambe igey. Okay, waxaa ujeedaa marka hadda sawirkeena in backgroundka laga jaray qaab markaas aad u qurux badan. Markay qaabkaas sawirada backgroundka u jari kartaa. Haddii markaas backgroundkaada uu isku mid yahayna, kaliya waxaa isticmaali doontaa markaas magic wand tool, ama waxaa isticmaali kartaa quick selection tool, ama sidoo kale waxaa isticmaali kartaa markaas magic eraser tool. Haddii markaas backgroundkaada uu kala duwan yahayna, qaabkii hadda aan usoo sameynay markaas usoo sameyn doontaa. Okay, marka haddii aan rabno oo kale in aan save gareyno asigoo markaas PNG ah, qaybtan backgroundka isha ka qaadi doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa file, kadib waxaa dhihi doonaa export, waxaa dhihi doonaa export as. Kadib hadda waxaa ujeedaa sawirkeena hadda in uu background uu samaystay. Waxaa sababayo qaybtan waxaa inoo dooran JPG. Qaybtan soo furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa PNG oo markaas ah transparency. Kadib waxaa sameyn doonaa in aan dhaho export. Xaggee ku dhigaa uu leeyahay. Keliya waxaa leeyahay waxay dhigtaa qaybtan remove-ga. Waxaa ku qoraynaa 12. Kadib waxaa leenahay save. Hadduu inoo save gareeyay, haddii aan tagno qaybtuu inoo dhigay, okay, waa kana ujeedaa, 12 aa inoo qoran. Sawirkeena markaa waa qaab noocaas ah oo backgroundka sidaas nadiifka ah looga saaray. Okay, muuqaalkeenana intaas kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Haddii ay jiraan markaas waxyaabo kugu adkaaday dhanka iyo Photoshopka ama Illustratorka, waxay noogu reebi doontaa dhankaasi commentiga. Hadduu Ilaahay idmo, cashir kasoo sameyn doonaa insha Allah. Maantana muuqaalkan intaas kusoo gabagabayn doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.